Waa nabar camal waa.
Abtiyow.
Hadda isbitaala joogaa.
Abtiyow, ha dagaalami mar dambe, qof ha la dagaal, iska dhaaf dad.
Wax dagaalan ani kuma ogeyn asaga, ani wax dagaala kuma ogeyn, mi maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa, haa.
Aniga wax dagaala kuma ogeyn, friends uu ila ahay, ma garan.
War ninkii Dayax Dalnuurshe wax baa hele. Waxa uu leeyahay, ani hadda isbitaal aan ku jiraa, yacnii ilkaha ayaa wax iga gaareeno, isbitaalka ayaan joogaa. Ninkii CK ahayne sharciga ayaan la kori doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaalkii u dhexeeyey CK iyo Dayax Dalnuurshe ee gacan ka hadal gaaray ee Dayax maanta waxa uu leeyahay isbitaal ayaan joogaa, ee daawo ayaan hadda yacni qaadanayaa, sharcigana CK ayaan la tegi doonaa. Bal arrintan maxaa ka jiro? Soo dhawaada marka hore saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, sidoo kalena qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Ninkan Dayax Dalnuurshe la yiraahdo, horta xalay arrin baa dhacday. Qof aan maanta social media joogo oo aan intaas aan ogeyn ma jirto. Dagaalkiina waad aragteen. Dayax dagaalka afka afku ku socda, marka hore qof kasta afku ka hadlayo. CK isagoo vlog duuba waxa uu imaada Morla, timo rabi inuu jarto. Dayax meesha joog wuu salaamay. Dayaxna waxyaabaha uu yirahdo waxaa ka mid ah, "Goobteeda iga bax." CK wuxuu yidhaahday, maxaase waxu jiraan? Dayax ma prank uu sameynayaa? Arrintii adiga kolley sidai ku socotay, CK shaah ayaa lagu shubay, shaah kuleela, inkastoo shaaha uu ka leexdo dhinac uga baniyey. Haddase markii shaaha markuu kasii leexanaya, Dayax Dalnuurshe feer ku dhuftay. Feerka waatii Dayax Dalnuurshe dhulka uu ku dhacay. Haddaba arrintii Dayax Dalnuurshe dhulka uu kula dhacay, baashi way sii ballaaratay. Feer iyo qababac iyo waxaa imaaday in CK xitaa Moorla rag joogo afar ah ay isugu tagaan. Arrintii faray ka baxday. Hadda marka dadku waxay leeyihiin Dayax waa uu ceeboobay, yacnii Dayax Dalnuurshe nin ragu gurigiisa loogu tegey ee goobtiisa shaqo lagu booqday, laleeyahay Dayaxow, yacnii waa kusoo booqday. Cad colaad CK sidoo sheegayna colaad ma ogeyn uu leeyahay. Ninkan waxa ugu haystana ma fahansanin. Adi maanta sharciga haddii lisla tagane, Dayaxma wuxuu leeyahay anigaa gacanka hadal bilaaba, anigaana dilan. Midaas oo imaanaysa sharciga. Yacni muuqaal baa la arkay. Muuqaalka aanu aragnay dhammaanteen waxaanu aragnaa in Dayax Dalnuurshe gacanka hadalka uu bilaabo oo shaah kuleelay ninkan ku shubay. Shaah hadduu wejiga ka qabsan lahay, CK sidaas indhow ku beeli lahaa, balse indhaha kama qabsan, waa uu ka leexday. Gacantiina waa CK waa kasoo hormarto, Dayax Dalnuurshe feerkii uu ku dhufto dhulku kula dhacay. Ninkan Dayaxa marka nin dhanuu feer lagu dhuftay dhulka uu ku dhacay, ninkiira haddaadan iska dhici karin oo feerkiisa aadan u dulqaadan karin, maad ka leexatid marka hore? Maxaad gacanka hadal u bilaabaysaa? Marka hadda maanta shacabkii Dayax Dalnuurshe dadkii taageeraya waxay leeyihiin waa ceebowday oo nin ragaa iska dhicin weyday, gacanka hadalkiina waa bilowday, maanta isbitaal waxaa ugu jirtaa feerku ugu dhacay. Bal CK oo ka naxsan ninkii feerkii uu ku dhuftay, ilkaha muubeele siduu yahay xaaladiisa isagoo ku hayaanu dhegeysano. Sidoo kale Dayax oo leh ani sharcigaan la tegi doonaa, isbitaal ayaan hadda ku jiraa, dib ayaan isla markaasi kasoo hadli doonaa, muuqaalkiisa aanu dhegeysano. Haddii aad ilaa inta nala soo gaartay, channelka subscribe inoo saarin, subscribe inoo saar. Sidoo kale muuqaalka haddii aadan like inoo saarin, like inoo saar, dhiirigelin ayay inoo tahay. Qaybta commentigana faahfaahinta inagula wadaag.
Waa nabar camal waa.
Abtiyow.
Hadda isbitaala joogaa.
Abtiyow, ha dagaalami mar dambe, qof ha la dagaal, iska dhaaf dadka. Ninkaan ciyaalka xaafadda waay.
Maaragta sharcigaa ku kala bixinaa, halkaasaan ku kala dhamaysan.
Ya maya, waa asaga nin walaalkaa waa, asaga nin walaalkaa waaye. Hadda waa ila hadla, waa wacay, wuxuu dhaha niyo wiilka aniga waa iska aaminsanaay, waxaan u malaa prank inugu sameynaa, ma fahamta? Ha, marka adi kaamirada ka xanaaqday miyaa? Kaamirada ka xanaaqday miyaa adiga?
Hadda abti, dad sheekaysanaya oo meel wada fadhiyo intuu qof u yimaado, hadduu aniga dee moogtahay yarkan waa kala hore isku dagaalmay, block-ga is saarna, waa kala harnay. Aniga am not fake person, ma aqaano qof aanan mataqaanaa.
Horta hal mar noo imow, taageerayaasha ku rabaan. Hal mar noo imow, 2 daqiiqa aan horta taageerayaasha ala heshiid, noo imow hal mar.
Waxay dhakhtar al joogaa, waxay isug waa soo dhawaana.
Haye. Haye.
Noo imaw, noo imaw, haa, noo imaw.
Maya, Daahir ala hadasho waa ogahay, waa jooga markaa la hadlaysay si kale noo imaado waa.
Waryaa cabtooyaa tiin kulligiin, kulligiin.
Hee.
Caawa dhan baan wareysanayay CK waan la maqlayay.
Waa maqlaay Markaa wareysanaysa.
Anigana taleefona Nafta la igaga qaaday.
waa ilowdeenba. Aniga waxaa la yaabanahay maskaxdiina.
Maya, daaro adag.
Caawa dhan aan wareysanay.
Maya, Adag si fuda u fahanta, dhegeyso.
Ma hadlaa Daahiro, ma hadlaa?
Fiiri, CK waa imaana, labadooda is ag fariis.
Cabtooyaa tahay. Cabtooyaa tahay baaya, mi maqleehin codkee?
Cabtooy.
Maqleeyaysaa?
Cabtooy oo dhan boqolkaagaba waxa soo gala waa cabtooy, qof caafimaad qaba ma boqolkaaga soo gala.
Waa wada cabtooy, haa, waa wada cabtooy, haa.
Anoo sheegaayo.
Wada cabtooy. Ani iga reeb, ani iga reeb.
Daahir labadooda isla keen, CK na wax isla keen labadooda.
Maxaa aniga ku cabnaa?
Ilaah baan ka cabsanaynaa mise ka baqaynaa?
Wallaahi bilaahi watallaahi, cabtooy hadday noqoto qolka.
Wax dagaalan ani kuma ogeyn asaga, ani wax dagaala kuma ogeyn, mi maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa, haa.
Aniga wax dagaala kuma ogeyn, friends uu ila ahay, ma garanayo meeshuu iga maagay. Goobtiisa ugu tegey, faloogaan duugaayey, faloogiya waxaa lagu yidhi dayaxa xagga fadhiyo, waa u tegey, kaamiradeedii asaa isugu soo aadiyey, waa salaami rabay, anugu waxaas lahaa waaba kugu soo booda haba ku siinaa. Ninkii wuxuu dhahayba waa duuban tahay kulli, waa imaagay, waa naxay, waa ku naxay, war maxaa qaldan, inuu baraankii ugu sameynaya umalaynayaba. Kadib dadkii meesha fadhiyo idaa la yaabay, gabadaa soo carartay, shukri kalkaliin la dhaho, tkk ninkaa iska soo tagay, dayax maxaa kaa qaldan dhahday, ninka maxaa saa ku dhahay, waa caytamay, sheex uu gacanta ku hayay wuxuu dhahay hadduusa igoo dhaqaaq maaragtay uu bixi waayo, sheex uu gacanta ku hayay oo wuxuu rabay inuu wejiga igaga shubo. Sheexiyaan ka gambaday, dibaa u baxay. Gabadhi markay uu ninkan dagaalka bilaabay dhexdeena waa ka baxday, caadiyo iisoo aadaba. Yacni qof adig ku sugaayey oo dagaal kuula sugaayo, markuu rabo inuu ku arko inuu dagaalamo ahaa isaga. Anna allehey allah, ninka markuu isoo aaday uu caadi dagaalka u bilaabay, waxaan ku hadlaayana waa wada duuban yihiin, kaamirada asaga goobtiisa shaqadaa duubtay, dadkii banaanka fadhiyey ummadii kale waa duubeen. Dagaalkuu toos u bilaabay, yaddii uu bilaabay. Kulli waa laba nin oo maaragtay dagaalataan noqonay, asaa dhaawac gaaraysaan dareemaya, arkaya afkiisa dhiigayay, raggii la socday afkiisa oo dhiigaya markaa arkeen, shan nin ay ugu soo galeen. Shantii iyo anigaa isqabanay. Gabdhacdi markaa arkay intay shan nin dee oo baasha ay gaartay banaanka, dhinaca banaankaa soo aaday albaabka. Ninka askarigu wuxuu dhahay albaabka igu xir, ninka albaabka igu xir. Ninka askariga oo banaanka fadhiyana waa diiday, oo nin maaragtay shan nin ay la dagaalayaan inuu albaab ku xiro, waxba albaabka iguma xiran. Albaabkan ka soo baxay banaanka inay iga daba yimaadaanay rabeen, anoo mooto raaci rabo. Dadkii banaanka ay garteen CK miya, ha, waa lagu soo kala cararay, ayagoo igu soo ordaayo rabo inay mar kale meesha maaragtay dagaal ku bilaabaan. Dadkii oo shacabka banaanka joogay markay ay garteen inay CK ah way baqeen, ay ku noqdeen. Sidaa mooto kusoo raacay. Hadda waxaa la ii sheegayaa in maaragtay uu ninkaasi dacwooday. Anigu life aan soo galay, ummadda Ilaahay saa ugu sheego inaan anigu nin dagaalamo ahayn, inaan anigu maaragtay dagaal iyo buuq jeclayn, in dhallinyaradan maaragtay TikToka joogtay dagaalka iyo waxaa buuq iyo waxaa inaan ahayn. Aniga ninkaas inaan caadi ugu tegay, inaan timaha kasoo jarto, walaalkayo allahay oo asaga buuq iyo dagaalka bilaabay. Waxaasoo dhan kaamiradeeda ku caddahay oo memorygeyga ku jirtaa. Xitaa kaamiradeeda markii aniga baxay, wuxuu rabay wiilka ii haayay iyo gabadha inuu ka dafo oo kaamirada la jajabiyo. Kaamirada saas marka u qaaday, wiilkii aniga ila socdaa ka qaaday. Ani wiil iyo gabadha ila socday ma garan. Marka saasay wax u dhaceen. Haddana
May, haddaan naba qabta, alxamdulillah. Ana waa naxa wadnihii anigoo shib anoo iska faraxsanoo quraan ii socdo. Waxay ii soo qoreen dadka waa shayaadiin, quraan baa naloo akrinaya. Wallah quraanka waa soo gabagabeyey, waa naxa kik wadnaha jigi iri. Waxaan u maleeyay adoo gaariyaa wadaan ku arkay, moogtahay meelaha kontaroolada waa la isku dilaa. Marka intaad kontaroolka fahmi weysa inaad dhaafto meel kontarool lagu toogtay, waxaas u malaynaya. Ee ani feeri waxaas waxba iga dhibi maayaan. Haddii 500 oo nin ku feertaan, feer wax iga dhibayn, feer xuu kaa dhibaa?
War anigu fiira wax iga dhabi malihi. Asagiyabaa wax gaareen oo afkiisa dhiig ka socday. Aniga inay nimankaas fiira isku dhufana shanta nin maahane, wax wejigayga hadda oo garaafo oo maaragta muuqato male, laakiin asagibaa daanka in ay wax ka gaareen aan arkaayo oo afkiisa dhiigayo lahaa ninkii uusan albaabka ka bixin. Asagibaa marka dacwo ku hormaray, saldhigga tegey.
Haddaan wacaya asaga, anaa hadda wacaya asaga. Wixii jira anaa xalinaya waxaas. Dacwo maaha, anaa xalinaya, anaa ka odayna arrintaas.
Maya, aniga haddii hadda waxaan rabaa haddii laisoo waco lambarkayga lasoo siiyo askarta inaan u tagaan ba rabaaba saldhigga. Anigu nin sharciga ka weyn maa, ma fahmino.
Laa ilaa dayax feer ma yaqaano, dayax feer ma yaqaano. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War walaalkay, war walaalkay, qof caanaa tahay. War maxaa gym u aadi weyday? CK gym badan ma samaynin, laakiin saddexdoo xabo halkii sana hal mar buu push up samayn jiray. Waa anfacday maanta. Ninkii dayaxa waxbaa ku dhacay. Ya ninkii dayaxa waxbaa ku dhacay. Balaq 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 balaqa.
Asalaamu calaykum.
To the wall ah. Arsiikeen inaan feer aqoonin buu cidla ku helay. Ilmaada riyaal.
Caadi ma la arka video malasado malasageli.
Ma war ma waalan tahay? Maxaa kaa khaldan? Caadiyaa loo kala dhaansadee, one and one aa la isku helay, one and one.
Si fiican daawada, si fiican u daawanaya.
Wallaahi bilaahi, feerar waaweyn oo jug nig inta bush bay tiri istaahil, inta nug, inta nug bay tiri.
Inta uyu daranba waa ninkaadi.
Inta nuk luusa luusa, dagaalkaaga ma dhamaado adiga. Ciyaal waa xataa, laakiin adiga laga guulaysa ma adiga adiga ku aqaanaaba adiga gangster.
Wareedha, maxaa sameynaa hadda waaye?
War heedhaha. Guys, guys, videoga luuqa iigu soo dira dee. Ani maanta o dhan Soomaaliya bahalkan ma ka dhex raadin karee. Inta videoga bes.
Sama maanta ma ku hayn karaa? Wayo way sug. Inta saaranaya.
Luusa, iidi iidi mane.
Ya, ciida haa. Xamara ku ciida insha Allah.
Guys, Ramina ma joogta? Ramina, Ramina isoo qabta.
Meel anaa u diraa.
Ramina Xuseen Oji baa ku raba dhaha. Guys, videoga ii soo dira dee, Snapchatka iigu soo dira. Snapchat.
Ani xataa la ii soo diro.
Ah, Snapchatka videoga, guys, iigu soo dira. Hay.
Wallahi waa
Videoga. Ya.
Way adkaatay. Maya.
Videoga halkan igu soo dira, guys.
Soo baxo macallinka Somali Star oo soo dhigay mano.
Okay, dad baa hadda isoo follow gareeyey, ma ayaga ii soo diri doona? Qofkii videoga haya profilekayga taabo, Snapchatka follow iga dheh, haddaan ku aqbalaya.
War Dayaxda Nuur shofeer iyo jilib lala dhacay iyo xusul yaa arkay? Dayaxo waa maleeyahaya afluulatadaadii aad lehed in waxa weeye CK oo feeryahana oo jilib iyo xusul waxa weye dadka la dhacay inay kaa dul ridayso. Dayax miyaa iga qaba suxulkan? Dayax miyaa iga qaba feerkan baa ka dhacday. Waa wallahi, waa ninkii CK yaha sidii murusadihii haragga ay u fiiqayeen buu ninkii Dayax Dalnuurshe waxa weeye u fiiqay.
Dayaxdal Nuurshe feerka ku dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaas waa ka maskax wadar kale. Hadda ka horaa mid caataa feer ugu dhufta kow dhaha, cir iyo adduun meelaan joogo aqoon waay, birmi ugu feera ma aqaan. Dayax Dalnuurshe qacdaas aa maqlaysa, Dayax Dalnuurshe ku dhacday bartan ayadaa marka ay marayso sawirka halkan kaaga muuqdo. Dayax Dalnuurshe waxa uu sameeyey problemka ayuu ka dhaqaajiyey oo micnaha dhinacan ayuu face gareeyey. Nin kasii socda problemkan iyo trouble ma rabo ku jira ayuu taagay oo ka tegay. CKna waa uu soo raacay meesha ayadaa. Marka la maraayo oo lasoo kala dhaqaaqayna, gabadhaana ee soo dhex gashay, waxaa dhacday Dayax Dalnuurshe in lagu yiri: marka luuqa aad joogtidna si caadi ugula hadal, markaa meelahaan joogtidna saan ii cay, naag yow naagu dhalay. Hadda adagaas ayaa lagu yiri, dhagahaada ayaa maqaatay. Dayax Dalnuurshena koob shaaha oo tuuriya ah ayuu soo gamay. CKna waa tababarnaa, wuu ka dakaday dhag wif saan shaah u dhaafay. Intaas wixii ka dambeeyey CK wuu is cabeeyey, soo isku cabeeyey, lugtiisa bidix ayuu kala bixiyey oo gaabiyey, saan ayuu gacanta ugu qabsaday, waa uu tiiriyey saan anuu dhaqdhaqaaqin, saas u istaajisay, lugna wuu isku gaabiyey, bahal feer ahna wuu soo gamay, nag halkaasuu kaga dhuftay. Wuu haystaa weli. Dayax Dalnuurshe feer maa ku dhacay, bir maa ku dhacday, asagoo shaki ku jiro haddana waa lasoo jiitay, waa lasoo dhaweystay, haddana mid kale tana nag, haddana waa lasoo jiitay, haddana mid kale nag. Gabadhan ayaa gadaal ka qabtay Dayax Dalnuurshe oo soo jiidatay oo lasoo dhacday. Dayax Dalnuurshe laba jeerabu waa u dhici lahaa gabadha haddii qabsatay, haddii qabsaninba nakaad ayuu ahaa. Waxaana ku cadaynaysa sawirka halkan, sababtoo ah balansigiisoo dhan ayaa dhunsan. Fahmaysaa? Qof walibana way ku dhacdaa. Only waxaa u baahan tahay 2.5 baa u baahan tahay knockout, intaas bas u baahan tahay. Uma baahnid feer weyn ba uma baahnid, intaa yarta feeri knockout waa ku heli kartaa, halkaas kaaga rubto. Dayax Dalnuurshe waxa uu rabaa inuu dagaalamo uu siika ka daba ordo, laakiin knockout waayo balansigaa ka maqan oo asaga dhan lugihiisa stable ma ahano, wuu dhacdhacayaa. Albaabka ixir ayaa ka dhacday. Sikiina waa kan halkaas kasii boodaya, ujeedid oo sii ordaya. Only keliya waxaa leenahay Dayax Dalnuurshe ilaah u boogadhayo. Sheekada inta anagaan ka aragnay videoga ayaan u sharaxayaa kii galdarnaa, laakiin way soo baxaysaa. Waxaan sugaynaa Dayax Dalnuurshe marka uu soo hadlo oo kasoo warramo arrinkan. Koley dhinaciisa nooga sheekeeyo waa aragnaa, sababtoo CK warkiiba horuu naga soo gaarsiiyey oo sida afkiis uu ka sheegayba oo uu yidhi shaaha lagu soo turo, waa ka gabaday, waa dagaalam, waa istifaacu yidhi. Sidii baan video ka aragnaa.
Wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay, maxaa sugaya marka? Waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday.
Laakiin wixii ka horreeyey Allahu aclam. Laakiin videoga naftigiisa waxaa ka arkaysaa Dayax Dalnuurshe problemka kasii socday iyo CK oo soo raacay iyo Dayax Dalnuurshe la caayay iyo CK oo soo maartay lagu soo turo koob shaaha. Waa idin salaamayaa, peace.
Niyow, Dayax waaba zero. Laba feeraa lagu dhuftay isbitaal Digfeer oo aaday. Inaa lillahi. Daahir Cali soo waa waxaa dhegeysaa la Dayax waa xanuunsan, alla feeraas faroorta Dhaawac feer oo isbitaal lala aadaa maxay tahay? Inaa lillahi. War anoo Yurubiyaan eh haddii la ifeero, war qaraxa agteeda ka dhacda kahor oo sun eh, weliga isbitaal ma aad. Sunta haddii feeraha kaa gasho waa halis mugta, laakiin laba feer oo Digfer lala tagaa maxay tahay? Inaa lillahi. Abtigii aada u jilcaya wallah. Wiilka abtigu ahay normal baa Amerikaan baa laga raba, ma ogi Soomaaliba ma ah. Digfer falembow isu rabo, laba feer lee ku dhacda. Subxaan Allah. CKO, adigana dulmigaaga ninaa meeshiisa inaa u tagtaa dilay. Hadda Macalin Mahdi labadiina muxuu ku samayn karaa? Kheyra idin dhaafaa. Ciao. Macalin Mahdi oo labadan soo qabo. Ciao ciao.
Horta Dayax Dal Nuurshow, ciyaal Xamar baa kaa waalo kugu yidhi xidiga Muqdishoata. Markaasaad qof walba Muqdisho u dhashay ama qof marti ku ah Muqdisho u sheeganaysaa xidiga Muqdishoana am superstar Muqdisho. Haddaba midaan kuu sheegaya, walaalkay CK baan halkan kala hadlaya. Sow ninkaasi adoo jawigaaga qaadanayo, waddankaagii hooyo ku raaxaysanayo, Ramadaantaa ku soomayo waddankaagii hooyo, sow ninkaasi kuumuu soo weerarin oo dadku soo kuumuu soo kaxaysan? Haddaba midaan kuu sheegaya, waxba social mediaha wax hadalaad ka odhanaysaa ma jirto. Afkaagaa xidhan CKgu. Ninkaas si gaara ula ballan. Warniyow, nin iyo nin iskugu bax. Ninkaas wuxuu yahay tu CKow. Nin khayrkaa waxaa kaa reebaa waa gacantaada, shantaada farood baa CKow kaa reebaa. Hadda ma fahanti? Ninkan wuxuu bartay dumar iyo waxa weeye dad uu la tirsaduu bartay oo social mediaha isku xoog weyn yahay, oo labadaa milyan ee TikTok ugu xidhan iyo shantaa heeshood ee koobiga ah ayaa ninkan waxa weeye dee waxa weeye khayrkiiba midhaa ka sarraysiisayba. Haddaba garatay CK, waxaan kuleeyahay walaalkay baa tay, talaan ku siinaya. Wax alaale waxaad social media ka odhanaysaa yaanay jirin. Ninkan sow Dayax Dalnuursha maaha? Isaguna qabiil ma soo maaha, adiguna qabiil sooma tihid. Ninkan kaga cidlaa ula baxba, tuusba wuxuu yahayba, tuusba wuxuu yahayba. Moobilkan yara wax ka soo qoro adigoo saa u laadlaadinayo, noo soo duub baan kuleeyahay CKO. Haa, eeg, wax kale ku odhan maayo CKO. Ninka raggaa hadalku waa ku ceeb markan oo kale gacantaada kaa haysa CKO. Maanta Ilaahay amarkiisa adoo Muqdisho jooga soomaydaan isqaban. Ninkaa ha u aaba yeelin baan kuleeyahay niyow, ha u aaba yeelin. Bal heesihii koobigaa waxaa ka celiyaanay nacallaa shaydaanku. War anigu waa necba juquufa jaafaa jiriqa, waa necba niyow dumarka niyow.
War ninkii Dayax Dalnuurshe ma noolanayo, waxa feer ku dhacay Marksan khalaas baan leeyahay. War ninkii CK ahaabaa ugu yimide Moorlo isagoo iska faraxsan oo kiliba duubanaya. Dayax Dalnuurshe kubaayad shaahoo kulul kusoo daayayniyo, wuu ka foorarsaday, waa laysgalay. Kadibna laba feer oo cajiiba ayuu King CK ku dhuftay. Magaranaysaa ninka Dayax Dalnuurshe waxaa la yidhi intaa ilkaha iyo intaa afkuwa burro daankaasina uu jabay baa lagu leeyahay. Horta niyo cagtii joogtooda marba ceeb la kulantaa, dagaalkuna igu soo orod maaha. Ninka raggaana inaa horta waxaa la yidhi ninku hadduu gardaroodo waxaa la go'da, magaranaysa, gardaradu way la go'daa. Habase ahaatee ninkaa Dayax Dalnuurshe Ilaahay haw booqodhayaa layniyo. Horta laba ninoo islaayeen kolley midunbay wax gaadhaan. Rag kale oo iyaguna meesha joogay baa kusoo yaaco, wixii feedha Dayax ku dhacayay markay arkeen ayay qaaqaayiraniyo. Laakiinse niyo dagaalkaasi marka hore muxuu ka kacay? Ma gabadh baa laysku laayay? Maxaa laysku dilay niyo? Yaa ninkii King CK ahaa caawa Dayax Dalnuurshe meyd ahaan buu uga tegay niyo, laakiin laba rag waa islaayeen. Laakiinse niyo King CK iyo Dayax Dalnuurshe maxaa rashooraa jiray? Midda kale soo tii shayaadiintii baa la xidhxidhay lahaa, waa la xidhxidhay bade, taas waa runba. Laakiinse shayaadiin insigii baa jooga isku dilaya dadka. Kuwa kale dadka meesha duubanaya joogay maxuu kala gaari waayeen ragga Soomaalidu cadowsanani? War dadka dagaal duubanaya ka hor niyo waxaa laysay doontaa u dhacday dagaalkaasi. Bal niyo iga dabageeyo, raggu maxay isku hayeen? Midda kale ma dib nooga dhigtaan intay Ramadaanta yaa. War meeshii TikTok ahayd dagaalkii raggaa ka dhex qarxay niyow, qac iyo qacdaasaa magaraas oo bal muuqaalka sheergarayo hal iyo laba.
Dhaca marka cunugan wuxuu bartay dad oo inta koba ku tuuriyeeyo, la dheedheelo, leesu dhaarto, meelaha lees caddeeyo, inta dad diyaara inta wada marsada isu dhaaraha jooga Xamar ka buuxa mogta. Ninka Mursada marka nin iska indha guduudoo rabta caddahan waxaas aqaaninoo oo ana hadda kahor saasoo kale nina, wallahi billahi tallah, nina istaaga ka ridi. Maxaa uga ridaa? Mana ila dagaal rabin, faraha ugu soo taa. War Isaaqo ahay, anu ma aqaan kafta kas Isaaqa indhow faraha iga gelsha, feeri harata isugu celsha dhaqankaygaa saas because of CK ma yaqaano macnihi hadda shaahan kuududaa iyo wallahi inta iscadeeyaan wejiga kugu soo dhawaaha iyo xabadkan waxaas nin Mursada maba yaqaanba. Annaga dhaqankaas wallahi billahi tallahi ma u samaysninba. Qofka Mursada nabadna waa yaqaan, colaadna waa yaqaan, wixii ka dhexeeya.
Maalay, haye, kugu maalay, haye.
Waaba wacalba nin Mursadaa haddii inta fara lagu soo taataago qof iscadays. Midda kale annaga nin jilcan iyo qof jilcan oo cod naageelle iyo waxaas iyo sokoraab nagu dhacay waa CK waa saxnayba. Hadduu daylaha cod anaa baray lahay. Marka waxaa waaye in la xiro.
Inaan quraan saarno waa hadda shan igo firaha ka dhigsan afar igo.
Teeda kale sheekaa ku hayaa. Haddaa fiiri hooyada Ama aabbaha ama walaalkaa familkaada haddaa inta shaah kulayla qaato labada indhood ayagoon kaa filan shab uga siiso, wax allaal waxay haystaan kula dhacayaan. Xabad buu haystaa abbaa madaxa kala dhaca, because waayeel xanuunsada xil malaha la yidhi. Marka adiga shaah aniga kulayl aniga igu shube.
Xil ma garto heeyo.
Fiiri, marka aniga shaah kulayl igu shube, ma habartahan qabaa dar horta lama rabo mogta. Anaa hadda fiiri cunugaas 10 mara arkay dhilo mo dubka cadlood u qabto, maaragtay habar baraag diyaara ku dhacday. Edab darrada intaas la eg, nin ka feera weyn Mike Tyson. Fiiri, haddaa inta Mike Tyson qol ugu gasho ka warsan ka taabato, maxaa sugi? Konta feeraa lagu dhufaa, isdhaaf wallah kale waa lagu kala jeexa. Marka waxaa waaye asaa daandaansaday.
Shaxsadow.
Ha.
Ninka la yiraahdo Sakariye iyo Ugaas Cagta qola u furan dayaxiyo u danaaninayaan. Maxaa dhacay? Habarceen maxaa qaldan?
Fiiri, waxaas adiga baddaas ka bax, adinka Luusina.
Badaas ka bax maana, ka jawaab dee. Muku furaa?
Fiiri, ka jawaab maaye Mursada. Adiga ma arbitra noota ord Luusina iska dhacsha. Luusina Xamar kala baxday, Ashraafa Xamar kala baxay, sartana noo sheekaysa.
Almitaan waa hadee runtaa kala hadla hadal.
Islaana kala baxday.
Wait, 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 wait. Kala wareeg. Jawaabteeda anaa siinaa, wait.
Ma la siiyaayo, fara kala
Qola u furan ujeedaa.
Firi, jawaabteeda waa siisa, waana ugu darahay ukaadi. Waxaad ogaataa, Hani Sharafey, Habar Ceeno magaca unbaad maqashaye. Habar Ceeno laba askulista iyo laba saqajaan oo attention raadisa oo ciday u xisaabsan yihiin aan jirin oo dulliya waa kuwa yesterday kaba yare daba dhigahaya. Kuwaas Habar Ceena ma matalaan. Habar Ceenana Mursade, fiiri oryahay, dhegayso, Habar Ceena Mursade laf dhabartooda waaye. Kan meesha ku jiraa kamida kumanaan madaxdeenna waaye aan ku faano. Mursadaha dhanba liidkooda yaa waaye? Waa Habar Ceeno. Afar cunugoo xumo askulistayaal oo buufin inta cabay ee raba inay TikTok shitaan. Naya, Habar Ceena ku jaa'ifaynin, haddii kale waa ku dejiyaa wallahi.
Ma fiiri, shirib dhahayaa jirabo jawaan digira juuri weyn hal jirab way isaga jiriyaa, ma fahamti? Jawaan digira juuri weyn hal jirab way isaga jiriyaa, macnaha jirab waay marka.
Maya, annaga fiiri, annaga
Hadda waaya Abgaalka, hadda Abgaal maxaa booska ugu baneeray abtiyaashay? Booska Abgaal oo iniga banaano maxaa iniga galay?
Habar Gidiray Luusina waxay idiin dishaa haddii leedahay hadda ma su'aalaha.
Luusina meesha ma taale, qofkii oo gabadha ku marsoonine.
Shaxsado fuusta ma qaadatid, nin waxaa tahay.
Meegana siiyo asxaabe, meegana siiyo horta
War Dayax afkaa jabanaa lagu leeyahay, Dayax afkaa jabanaa lagu
Inuu saldhigyada iyo meelahaas ku hormaray durbaba aniga ayba ciidan i raadinayaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego, anigu dad baan ka dhashay, nin lagu soo degi kara maahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War meeshii magaalada Muqdisho ahayd laba nin oo dhalinyaro ah ayaa isku baaba'day intii aan taajidka ku jirno cibaadaysanin. King CK ciidamada ammaanka ayaa baadi goobaya kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe intuu ugu tegay goobtiisa ganacsiga oo feer ilkaha aga jabshay. Dayax waxaa la soo warinayaa in isbitaalka la dhigay oo qeybta kore ee faruurta ee aada u dilaacday, aadna u dhiig baxay. Ninkii CK-na waxuu taagan yahay, aniga waxaan ka dhashay beesha Mursade, cid wax iga bedeli kartana ma jirto. Bal clipkana rabaa in wax yar ka yidhaahdo. Clipkan waxaa la yidhahdaa, gaaladu waxay dhahaan "Don't start the job you can't finish it" dhahaan. Saasay gaaladu dhahaan, shaqo aadan macnaha dhamaystiri karin ha bilaabin. Macnaha Dayax Dalnuurshe haddii uusan dagaalkan dhamaystiri karin, lama rabin inuu bilaabo maysa ahayn, oo yacni inuu ninkaa biyaha ku shubo muusa ahayn, sababtoo ah haddaad gacantaada adiga yadda bilowdid, waxa kugu imaan karaa waa inaad dhamaystirkeeda lahaan kartaa. CK horta waxa uu sheegay in meesha uu tegay shaqo, islamarkaana ay xaaladaanu qabsatay. Dagaalkuna siisan waa iska caadiba, waxaan wax weyn dadku arkaan, laakiin dagaal gundaha uu ka dhashay dhahaan Soomaalidu, wax iska dhici karo. Laakiin Dayax waxaa rabaa inaa idhahdo uni Dayaxow, horta shaqada iyo shakhsiyadaada kala saar. Meeshaan Moorlo hadday tahay meel business ah, midaas dagaashantihiin, mid ciil kuu qaba, balaayo dhanaa imaanaysa, waa in dad la macaamilo u shaqeeya heli karaan adiga, laakiin qofka dagaalka kala dhexeeya waa inuu kaa ahaada. Ninkii CK ahaana waxay ahayd meesha inuu Dayax u tegay iyo inuu shaqo u tegay laftirkiisa inuu kala cadiyo. Wuxuu sheegay inuu kaamirad watay, ma aqaan ma maqaayadii YouTube ku kala kicin rabay, Dayax uu raadshay, kaamira la dul tegay. Qofku dee shaquu ku jira waa iska mashquulsan, kaamirada maskala daba tegay, adigaa ku ballamiyey.
Haddii aad maqli jirtay nabadda badan ragga dhidig bay ka dhigtaa. Caaway Muqdisho ka dhacday. Dayax Dalnuurshe oo hal feedh ridi waayey markii CK uu riday ilaa 10 feedh. Kabacdi ugu dambayn kab buu la baxay, candhuufna uu ku tafay. Waa dagaalka dumarka. War ragga dagaalku waa hayaa, waa wada hayaa kalese liite. Qoftaas kaas haddii isii wax iska celi iyo walla ina rag dagaalka kama dhammaan. Midi iyo toori baan qaadanaya. Wi dagaal aad u weyn baa Muqdisho ka dhacay. Ragga qaar waa dagaalamayaan, feedhar bay ridayaan.
Bal yar halkana muxuu qabanayaa? Skin care miyaa la marsanayaa? Miyaa la iscaddaynayaa? Adin lee sheeg. Horta dagaalka ila daawada. Ilaa shan feedh ilaa afar feedh baan ka tiriyey. Waa sunnaha ragga markuu dagaalamayo. Horta reer Muqdisho waa khaldan yihiin iyo qofkii kamarada duubayeyba. Dagaalkaa dee ninkaa iyo dumarka, qofta dumara in laysku eego khalad bay ahayd, laakiin waa dhacday, waajibkeediina waa la mariyey. Dee waxaanu leenahay intaad iscadaynaysay madaxay kuwin qasqasay ee aad dawada marsanaysa, horta waa rabadaan inaan dagaal ka hadlo, inaan cid maago, inaan maaq qaato, walla iga tahay. Laakiin ninka adaa ka khaldanaayoo isagoo muuqaal duubay aad ku tii naga baxo, yaanaan ku dilin. Bal halkeed wax ku dishaa?
Hadal qaadin iyo beryahan viewskayga hoos u dhacay iyo beryahan dadku igama sheekaynin iyo attention ma helin iyo haddayba noloshaadu gasho xad businessman ka sheegay oo meelo ka furfuray oo timajaro ka furay oo kafay ka furaheeba maxaa waaye? Marka wuxuu rabayaa la yidhi, mataqaana qabshaxsadow shaaxa maaragta oo ku shubaa iyo dulmiga iyo waxaas in CK waa la bahdilay, shaaxaa lagu shubay, intaasuu Dayax u ordaayaa la yidhi, laakiin intii uu eedayba hadda kabacdi ogaadho raadi doona attention, ogaadho raadi doona umalaymaa inuu raadi doono attention.
Maya, muhiimka meesha yaallaa wuxuu yahay, adiga haddaa inta dukaan furato public-ga aad tiraaha lii yimaado ee qofta timaadana aa macnihii aad kula dagaasho shaah ku shubtaaho, dee waajibkaada heli. Ninkan meel public hoo furtay, yarkan yaroo timaha ka jara jiraa meesha jooga, wallaahi wuxuu yidhi waxaan u maleeyahay prank inuu ugu sameeyha, because of wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo nin isoo dhaweeyey oo luuqa isoo galay. Marka waxa dhan uu ka dagaalamayo waxaa waaye maalin dhowdaa su-aal la weydiiyey isoo nima la jiro, waxaa la yidhi aarka iyo Dayaxdal Nuursha mid qaado, aarkaan qaatay wey. Qofka dee aniga haddii laba fanaan la iska
Meeqay dhacdaa? Meeqaa inta fanaaniinta firi, meeqaa dhalinyarada oo public figurada ama fanaaniinta qof inta su'aala la weydiiyo waxaa la yidhahdaa questionska oo 10-ka ah la yidhahdaa. Su'aalaha lagu weydiiyaa waxa ugu dambeeyo laba fanaan oo jecesha walaalahaaya oo ama laba qof oo public figure oo labadaba aad saaxiib la tahay laysu kaa barbardhigaa, midaad iska qaadee.
Midaad iska qaadee. Midda kale,
Waxaas waxay tahay, waxaas waxay galaa.
Maya, gar kalaaba jirto. Waxaan TikToka dadka gameka dheela habartaa adogaa lagu leeyahay mid ka dhaansaniyahow waana ku qasbantaha. Haye, macnihii ma nacabtaha? Mid maa nacabtaha? Waa maya, xujo waaye. Marka waxyaabaha saasoo iska dhaca. Marka cunugan wuxuu bartay dad oo inta koba ku tuuriyeeyo la dheedheelo, leesu dhaarto, meelaha lees caddeeyo, inta dad diyaara inta wada marsada isu dhaaraha jooga Xamar ka buuxa mogta. Ninka mursada marka nin iska indha guduudoo rabta caddahan waxaas aqaaninoo oo ana hadda kahor saasoo kale nina, wallahi bilah tallah, nina istaaga ka ridi. Maxaa uga ridaa? Mana ila dagaal rabin, faraha ugu soo taago, war isaaq oo ahay, anu ma aqaan kafta kas isaaqa indhow faraha iga gelsha, feeri harata isugu celsha, dhaqankaygaa saas. Because of CK ma yaqaano macnihi hadda shaahan kuududaa iyo wallaahi inta iscadeeyaan wejiga kugu soo dhawaaha iyo xabadkan waxaas nin mursada maba yaqaanba. Annaga dhaqankaas wallahi billahi tallah ma u samaysninba. Qofka mursada nabadna waa yaqaan, colaadna waa yaqaan, waxa ka dhaqaaya.
Kugu Maalay haye, kugu maalay haye.
Waaba wacalba nin mursadaa haddii inta fara lagu soo taagtaago qof iscadays. Midda kale annaga nin jilcan iyo qof jilcan oo cod naageelle iyo waxaas iyo sokoraab nagu dhacay waa CK waa saxnayba, hadduu daylaha cod anaa baray lahay. Marka waxaa waaye in la xiro.
Inaan quraan saarno waa hadda shan ayagoo firaha ka jirta, afar ayagoo
Teeda kale sheekaa ku hayaa, haddaa fiiri hooyadaa ama aabbahaa ama walaalkaa familkaada haddaa inta shaah kulayla qaato labada indhood ayagoon kaa filin shab uga siiso, wax allaala waxay haystaan kula dhacaya, xabad duwaysta abbaa madaxa kala dhaca, because waayeel xanuunsada xil malaha la yidhi. Marka adiga shaah aniga kulayl aniga igu shube.
Xil ma garto heeyo.
Fiiri, marka aniga shaah kulayl igu shube, ma habartahan qabaa dar horta lama rabo mogta. Anaa fiiri cunugaas 10 mara arkay dhilo mo dubka cadlood u qabto, maaragtay habar baraag diyaara ku dhacday. Idab darrada intaas la eg nin ka feera weyn Mike Tyson. Fiiri, haddaa inta Mike Tyson qol ugu gasho ka warsan ka taabat, maxaa sugi? 50 feeraa lagu dhufaa, isdhaaf, wallah kale waa lagu kala jeexa. Marka waxaa waaye asaa daandaansaday.
Shaxsadow. Ninka la yiraahdo Sakariye.
Gacanta ku jirto war aan ku siiyo. Sharciga wax ka weynna ma lahan. Ninka la yiraahdo CK sharcigaa raadinayo, ma fahante?
Haye.
Marka haddii arrintan oo adinka kusii hadashiin qofka dhibaatada loo geystay oo gurigiis loogu tegay, arrintan oo aan ka falaqaynayno ama adee aad ka hadlaysid, CK horta dhibay u tahay.
Say dhib ugu tahay?
Waxay dhib ugu tahay macnaha haddii laga hadlin oo yani arrintan aadan ka hadlin, waxaa laga yaabaa si ragnimaa oo in si hoos loo xaliyo, laakiin qofkan
Media videogooda yaallo inta la falanqeeyaa weliba laga hadlaya, maxaa ka galay ciidanka iyo booliiska? Sheekaa noo keentay.
Ma ahano.
Waraaba ku dejiya.
Okay, CK Boorka Walaalkaa boorka macalimaheeda Facebookiisa isha ku hay boorka lagu soo sawiraa.
Yareeba ku dejiya. Oo haddii walaalkay boorka la geeyo Loo sameynaya walaalkay siil baa ka jeexan.
Waa la xukumaa. Maya, waa la xukumaa. Marka walaalkaa ilaa Muqdisho lagugu xukumo oo la xiro oo 6 bilood lagugu xukumo.
Naagtaa tubaraaca wadaa waa dejinaa. Marka naagtan inay nala jirtaan u qabaayay, naagtan waa waxeeda waa zaa'id waay.
Wayaani waa iska kaftamaya u maleyna. Farxiya, horta CK dhegeyso.
Haniyey.
CK lama xirin, wuxuuna joogaa.
Rag baa loo sameeyey Fiiri, xabsiga rag baa loo sameeyey. Walaalkay Macalin Mahdi iyo ciidanka ka booliiska ee Macalin Mahdi kaka sii sarreeya iyo mid kastaba indhahooda macallina waxay fiirsanayaan fiidiyoyaasha public-ga yaalla, qofna bilaash.
Maya, Fiidiyaasha sax waa, laakiin waxaa la fiirinaa, mataqaanaa, tixraaca laga fiirinaa. Maxay tahay, mataqaanaa, meesha ma imaatay qofkan gurigiisa ma imaatay?
Hadduu yimid Meesha dagaal u yimid, adiga laxmaa tahay kaalay.
Ee abaa macaan, meesha gurigiisa maahane, waa business. Maxaa qaldan?
Hadda fiiri, Samsam Kabayara dukaankeeda haddaan tago, Carmel aan tago oo Samsam iyo anaa isku soo haadno oo Samsam aan dilo, sharciga wuxuu qabanaa dukaankayga igu imaatay.
Adiga maxaad Maraykan isugu dheerinaysaa oo soo kabayra dukaankeeda iyo Maraykan waxaad ka soo jiraysaa? Waxaad isugu dheeriyay wadamada sharciyada ku jiraan.
Ee for example aan kaaga soo qaaday.
Ma sharci baad qabtaan? Ma sharci baad qabtaan? Nala hadal, nala hadal.
Sharci waa qabnaa anaga, hanaga sin.
Nala hadal.
Meesha Soomaali waaye dee, Farxiga.
Maya, dhegayso, xabsiga waxaa loo sameeyey nin raga. Walaalkay haddii lasoo xirana siilkama
Caawa u qabtaa maahano, haddii la xukumo xitaa u qabtaa maahano.
Maxaa lagu xukumi karaa? Walaalkay ayaa xukumi kara, wax u geysan karaa.
Ee Farxiyoy, Farxiyoy, guri maqaar oo ka dhisan Danielo ku jira CK looma imaan karo, ka dhac. Waxaasi waa sheeko, looma imaan karo CK.
Maya, walaahi Daniel joogin, wuxuu joogaa waa beri.
Xitaa looma imaan karo.
Ay, dhegayso, naya hani, haddii la xiro nin raga xabsiga.
Hal mar, gabadha jananka u qorantaa soo qabo. Gabadha jananka iyadaa meesha joogtay, gabadha jananka soo qabo, iyadaa CK la socotay.
Hani baarkin kalna ku tuura ma rabe wejiisii qarxiyeysi.
Gabadha jananka soo qabo abaa.
Gabadha jananka soo qabo, waana gabar ciidane ee soo qabo, ayadaa meesha joogtay.
Iyadaa goobjoog.
Bal ma hadli karnaa? Ciidanka ma talin social media, maxaa qaldan?
Way la socotay.
Farxiyo.
CK la socotay, meeshay joogtay, falka ka dhacayay soo qabo.
Hadda uma qor ama uma jeediya gabadha jaranka.
Gabadha jananka uu qoran.
Ku dhuftay, halkaasi uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaada ugu celiyey, yaddii labaad waxbaa gaara u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer igu dhufto, waa dagaalamaaday. Waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggi markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iyaha in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay albaabkii uu ka bixin ii qabo. Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin ii qabo, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, banaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay, mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii in adeerkay iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii banaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhalinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa siduu ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaan u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu dayaya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkii uu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhahay nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaashan nina shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaa dhahay aniga.
Ninaa shan qof ku feeraysaan, see anigu u qabanayo dhahay? Ma qabanayo dhahay niyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa, ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan albaabka, ninkii ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay, ninaa shan nin aa kula dagaalaysaan, waxba igama gelin uu dhahay niyo, mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi. Waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha. Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid, ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee? Naa naga leexo." Haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, lifeka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laigu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen. Walaalihii, waa qaldan tahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamiradda wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamiradda, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana maasantiin saaxiibyaal. Intaasay wax ku dhaceen, saas u ogaada. Beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen. Lasoo.